Aniga shaksiyadda Cabdikariim, aniga waxaan bartay adiga isaga oo samafal uu ka shaqaynayo, isaga iyo rag badan oo saaxiiba ah oo runtii wax badan dalka ay kasoo qabteen oo dhinaca waxbarashada weliba markii loo fiiriyo hay'addii Muslimi Afriqiya la oran jiray, isaga iyo maaragtay wasiirka tacliinta maaragtay sare mudane Faarax Cabdiqaadir, maaragtay sidoo kale rag uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee petroolka maaragtay dowladdii maaragtay hadda kasii horreysay, ama aan iraahdo xukuumaddii kasii horreysay, Shiikhaalo maaragtay wasiirkii loo yaqiinay Cabdirashiid. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii, xataa ra-iisul wasaaraha ka horeeyay xukuumaddii ugu dambeysay, Injineer Roble, oo ayaga ay ahaayeen niman dhalinyaro group ah ee aan laftirkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana maaragtay SIMAP iyo aas-aaskeedii iyo haddana dhinacaasi waxbarashada ay ahaayeen rag aad maaragtay runtii wax badan dalka kasoo qabtay ee dhinaca samafalka ee aad maaragtay wax weyn ee dalka hadda gudihiisa marka loo fiiriyo ee aan idhaahdo Xamar ka sokow iyo eriyadan koonfur waqooyiga xataa ay kasoo shaqeeyeen oo ayaga iskuulaad fara badan ee dalka gobolada fara badan maaragtay ee iyaga hadda ay raad ku leeyihiin. Rag badan oo hadda sidaas oo kale ayaa maaragtay hadda xukuumadana ku jira ama baarlamaanka, Shariif Maxamed Cabdullahi kale. Marka dadkaasoo maaragtay ayuu horta aniga isaga ayuu ka mid ahaa ee maaragtay taasi aan runtii ku amaanayaa marka loo fiiriyo waxqabad ahaan iyo dadkii dalka usoo maaragtay dadaalay xilligii adkaa ee barkabaleydii. Marka haddana wasiir buu haddana soo noqday, saa ogtahay, oo amniga dowladii isla madaxweyne Xasan Sheikh uu iska casilay. Haddana diisii aniga kolley caleemasaarkiisii raggii ka qayb galay baan ahaa markii Galmudug asaga madaxweyne looga dhigayo oo cadaalad tagay. Kani waa nin open ah, nin oo dadka furan, runtii la hadli karo, qancina karo. Markaasi ayaa aniga waxaan u arkayaa garashadayda qof ahaan inuu ku habboon yahay inuu maaragtay meel loo baahan yahay in xaalad laga rabo in laga dhaliyo ama nabad ama waxqabad. Marka inta aniga garashadayda ay tahay ee aan wax soo gartay, ama isagoo dowladdana maanta ama xubin ka ah ama isagoo dad shaksi caadi oo Soomaaliyeed ee aqoon iyo karti xilligii adkaa soo shaqeeyo, intaba waxaan ahaa qof xiriir intii oo la garan karo qof ahaan intii aan ka dhigi karo intaas iyo inka badanba la heli karo ayuu aniga xaggayga uu ka yahay.
Adoon marka maxaa laga fili karaa maadaama loo magacaabay shaqo muddo badan soo taagneed oo caqabadeeda soo taagneed oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ah?
Mare aniga shantii xubnood ee ugu dambeysay ee dowladdii ee hadda ma aragtay uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, isla markaasna maaragtay ra-iisul wasaare kasoo ahaa 3 sano iyo bar, asagana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, shantii qofood ee markaasi ee lagu salaysiiyey weliba awood qaybsiga ee maaragtay ee dalka ee shanta beelood ayaa waxaan ka mid ahaa xubintii lagu bedelay beesha shanaad, ninkii markii hore ee u magacawnaa maaragtay Cabdiraxmaan Guurwade, Jenaraal Cabdiraxmaan Guurwade, oo isaga xubintaasi iska casilay. Markii dambena ee aniga laygu bedelay ee guddigaasoo u hogaaminayay, Allah u naxariistay, marxuum Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo la garanayay, nin siyaasi aada runtii muxanag ahaa. Waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay kuma samadiido, asagana jenaraal geeriyooday Axmed Jaamac oo asagana xagga ay waqooyi kasoo jeeday. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee maaragtay Cali Jaamac Jengeli. Waxa xoghayno iyo iyagana isku xir ee tansiiqa ee noo sameynayay wariyihii ee asagana saxafiga caanka ahaa Yuusuf Xasan, hadda xubin asagana hadda ee ku jirta ka mid noqday baarlamaanka hadda 11aad, mudane Haadi ayaa isagana xubin ka ah. Marka iyo aniga uu markaasi markii asaga meesha uu ka baxay Jenaraal maaragta Cabdiraxmaan Gurwade, aniga laga magacaabay.
Marka annaga hawshaasi waxaan ku wadnay as a team si ma aragtay markaasi yar socod ah oo annagoo ka shidaal qaadanayno hadba marka xaaladda warbixinadana ee aan ka inta badan aynoo ahayd mid annaga aan kuurgelayno wadiiqada ugu habboon. Laakiin ayadoo taasi socoto ayaa haddana waxaad ogtihiin in madaxweynihii xilligaas, madaxweyne Farmaajo, iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy, iyo hadda odayga isagana maaragtay Somaliland isagana madaxweyne maaragtay isagana u caleema saaran maaragtay Muuse Biixi ayaa isagana Ethiopia ay ku wada kulmeen, oo ayagana haddana mar kale fursad haddana ay jirtay macal ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo in kale ayagana inay iskugu tageen Jibuuti oo halkaasi haddana wadahadal haddana laga furay. Ergooyin baa jiray kasii horeeyey oo annaga ee tan aniga aan ka mid ahaayo, iyagana maaragtay Maareeye iyo iyagana kale ee Khaalid iyo maaragtay ayagana wasiiro ahaa Dowladdii ayadana kasii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayagana ilaa iyo Turkiya iyo meelahaasi oo ayagana inay wadahadallo ugu furtaan.
Waa gartay.
Marka wax ku faakaca oo aanan isla markii si toos ah oo wada cad oo lagu wada hadlaayo oo dhammaan leh ma aysan ahayn. Marna waa la isu imaanaa, mar waa la wiifaya, mar waa yani sidaas unbay ayada kusoo socotay inta haddee ergo oo la magacaabayay. Kolleyba haddana waa arkaynaa wixii isaga markaa hadde barnaamijka kolleyba dowladda way magacaawday, howl baa isaga keligiisana maaha, waa waxa laga wada hadlayo waa laba dhinac. Dhinaca kale siduu diyaar ugu yahayna iyadana waa culayskeeda iyo doorkeeda ay leedahay. Marka kolleyba aniga shaksi ahaantiisa, yani markaad i tiri waa ku habboon yahay, waa ku habboon yahay, waana yani nin mas-uuliyad fara badan iyo soo shaqeeyey waayo aragga ah xaggaana kolleyba oo wax badan iyo xiriiro sida aan ka maqlahay siyaasiyiintooda qaarada hadda kolleyba nin weji ayaa aniga inta hadda aan ka hadli karo ama Cabdikariin ha noqoto ama hawsha uu qabanayo ha noqoto ayaan ka